Surba saaxiibayaal oo marka kale ma waaye, waxaan soo qaadanaynaa Varane fariistay, halka xidig lagu magacaabo New Maradonaha ee haatan iska soo kooxaha Arsenal iyo Madrid. Waxaan soo qaaday barnaamijkeena Idaharo oo badda Ten Hag bedelayo. Waxaan soo qaaday barnaamijkeena sababtii u diiday Barca inuu ku biiro Nico Williams waxay ahayd inay u ballan qaadi waayeen markay soo qaaday inay horka diiwaangeliyaan. Liverpool oo xataa waxaa leeyahay u arkay Marc Guiu inuu yahay daafac mustaqbalka fog ee bedelaya Van Dijk. Waxaan soo qaaday barnaamij soo qaadanaynaa xidiga lagu magacaabo Dusan Vlahovic ayaa waxaa leeyahay tuusan January Arsenal ku biirin, wuxuu ku biirsan ku dhamaado. Waxaan soo qaaday barnaamijkeena soo qaadanaynaa Arteta wuxuu ka hadlay inuu kulanka caawa shaxda ku dari karo ama xitaa form fiican uu siin karo xidig lagu magacaabo Raheem Sterling. YouTube-ka noo subgareeya oo la saara. Horta waxaa jiro hal xidig ee lagu magacaabo New Maradona. Waxaa la yidhahdaa wuxuu ku ciyaaraa lugta midig, balse waxaa leeyahay wuxuu u ciyaaraa ama uu ku ciyaaraa caadiyanba lugta bidix. Macnaha waxaa waaye waa lug midigeedu leeyahay oo lug midig macnaha caadiyan yahay lug midig waaye, haddana wuxuu ku ciyaaraa lugta bidix. Waxaa leeyahay waxaa loo arkaa halka xidig ee qarniga soo maray ee lagu dhihi karo waa New Maradona. Waxaa leeyahay xidiga xitaa isagoo ah 17 jir ayuu haat iyo hal leeyahay iskoorka ugu badan markay timaado xidigaha la siiyo mushaarka ee ka ciyaaro xulka Argentina. Waxaa leeyahay xidigan isagoo xitaa ah 17 jir, January afar leeyahay ayuu haatiyaa leeyahay xidiga ugu micnaha ee la dhaho contractiga ama heshiis kordhin la siinayo midka ugu qaata markay timaado horyaalka Argentina. Xidigan waxaa isku haystaan sida kooxaha Arsenal iyo Madrid. Horta waxaa leeyahay xidigan isaga waxaa leeyahay wuxuu xiisanaya ciyaaradda qaaradda Yurub, haddii noqon lahayd Premier League ama noqon lahayd horyaalka Isbaaniska. Haata waxaa leeyahay markay timaado xidigaha qarnigan ee soo maray ama cayaaro, waxaa leeyahay waa halka xidig la dhihi karo wuxuu u yahay xidig lagu masaalo New Maradona. Kulley waa arki doonaa 17 jirkan, kulley hal sano kadib uu soo aadi qaaradda soo aadi doonaa. Ka hor Real ma qaadanayso, Arsenal ma qaadanayso. Waxaa leeyahay xidigan haatan waxaa isku haystaa leeyahay labada kooxood ah waa Arsenal iyo Madrid. Xitaa waxaa leeyahay waxa uu yahay da'yarkii ugu yaraa ee heshiis lagu burburaa leeyahay taariikhda markay timaado horyaalka Argentina qiimaha ugu badan jiilkiisa, oo maba jiraba xidig la dhahaayo intaanu la eg yahay oo waa uu yar yahay oo wuxuu qaataa mushaarkan oo ma jira leeyahaaba. Xidigan wuxuu u ciyaaraa koox loo magacaabo River Plate ayaa sidaa leeyahay oo ciyaaray kooxda kubadda cagta ee River Plate ka tirsan waddanka Argentina. Waxaa leeyahay indhaha caalamka, laakiin hadda waxaa leeyahay labada kooxood ee la og yahay inay warar soo direen, soo hadleen, soo baadigoobeen waa Arsenal iyo Madrid. Waa arki doonaa the new Maradona oo la yidhahdo qarnigan waa halka xidig ee soo mari doono, ama leeyahay waaba halka xidig ee la dhihi rabo xidigan waa Maradonaha cusub u dhashay Argentina. Waxaa leeyahay kooxda qaadanayso. Dhinaca kaleeto waxaa la ogaaday Nico Williams sababtii uu uga cagijiyay inuu ku biiro Barcelona. Waxaa leeyahay xidigan raalliyuu ka ahaa inuu ku biiro Barcelona, waa uu doonayay, waa uu xiisinayay, laakiin waxaa leeyahay waxa uu hordhigay hal shuruud: maalinta ani i qaadataan, maalinta ku xigto aniga mid waa ka tihin oo aniga ma tihin markay i qaataan maantay kuwa biri ani i diiwaangelinayo. Macnaa waa ognahay Barcelona horeba ka diiwaangelinayn, xitaa Olmo asoo horaanka la ciyaaray kulla si ciyaar kadib la diiwaangeliyey. Haata waxaa leeyahay marka waxaa leeyahay waxaa la ogaaday inuu xidigan diyaar u ah ku biirista Barcelona, laakiin uu hordhigay: anigu xitaa haddaan wax kasta aa sameeyo, haddii aan hore iga soo qaadataan ama maanta idiin imaado, isla biri ma tihin kuwo aan i diiwaangelin karo. Waa maya. Barcelona waxay leeyahay inay marto qababac, marto jiriim, micnaha inta wax samee. Waxaa leeyahay marka xidig waxaa leeyahay wuxuu og leeyahay inaysan u ballan qaadin Barcelona inay hore ka diiwaangeliso. Dhinac kaleeto xidiga nadiga Juventus Dusan Vlahovic waxaa leeyahay haatan waa mid isaxta doona inuu ku biiro Arsenal. Waxaa leeyahay January hadduu ku biiro Arsenal, waxaa leeyahay wuxuu ku biirayaa season ku dhamaado. Dusan waxaa ogeen in kahor hadda kahor sanadkii hore inuu dhahaa Arsenal waxaan ka doortay Juventus, wuxuu dhahay Serie A ka ciyaartaa, intaa joogayaa. Haddana waxaa leeyahay haatan wuxuu dareemayaa hoos u dhac markay timaado nadiga Juventus, maxaa yeelay xidigan waxaa leeyahay waxaa ku yaraatay goolna ku yaraatay, istir gool caawiya ku yaraatay. Haatan waxaa leeyahay xidig wuxuu doorbidayaa inuu ku biiro January. Dusan Vlahovic ayaa haatan waxaa leeyahay asaaba u oynayaba, asaaba jecelba, asaaba raadina ku biirta Arsenal. Maxaan ogeen sanadii barka hor, maxaa ogeen inuu dhahay intaa aadi lahaa Premier League oo Arsenal ku biiri lahaa, waxaan doorbidi lahaa inaan ku biiro naadiga Juventus.
Haatan waxaa leeyahay xidiga wuxuu la kulmaa leeyahay hoos u dhac leeyahay marka kubadda cagta leeyahay, iyo inuu form la'aan yahay, inuu gool dhalin la'yahay, in waxaa leeyahay haatan uu yahay xidig wuxuu sanka leeyahay uusan ahayn dusankii la yaqaanay. Waa arki doonaa, gambara ugu fadhinaa Arsenal hadda soo qaadato soo qaadamayso. Dhinaca kaleeto, kooxda Liverpool waxaa leeyahay haatan waxay baadigobanaysaa bedelka saxda ah ee Van Dijk. Waxay doonaysaa leeyahay xidig kabtanka naadiga kubadda Barca lagu magacaabo Marc Guiu. Horta xidigan kooxda raadinayeen, xitaa Arsenal raadinaysay, xitaa Man raadinaysay, laakiin haatan waxaa Liverpool waxaa leeyahay wuxuu u yahay target sax ah. Waxay leeyahay waxay u arkaan xidig bedeli karo, mustaqbal dheer u ah ee xidiga lagu magacaabo Van Dijk. Maxaa yeelay Van Dijk haatan 36 jir waaye. Isii marka waxaa leeyahay waxay tahay wuxuu yahay xidiga u arki karaan mustaqbalka fog inuu ku biiro, hadduu ku biiro naadiga Liverpool, mustaqbalka fog ee daafacooda dhexe inuu xakameyn karo Marc Guiu. Da'yar waaye, nin degan waaye, nin physical le waaye, nin aragti le waaye. Marka waxay leeyihiin waxaynu u aragnaaba mustaqbalka fog ee Liverpool. Waan arki doonaa meesha ku dambeeyo Marc Guiu iyo Liverpool. Ugu dambeyn waxaa ka farta ku dhactay xidigii hore kooxaha Real Madrid iyo Manchester United ee Varane. Horta Varane xal wuxuu ciyaaray kulanka ugu dambeeyey naadigiisa ee Como, dhaawaca looga saaray xidiga ilaa xalay ilaa saaka. Waxaa leeyahay wuxuu sameynaya inuu maskax ka shaqaysiiyo, inuu go'aan qaato, inuu ka farta ku dhacday inuu sii ciyaaro. Haatan waxaa leeyahay xidiga waa uu ku dhawaaqay. Xidiga wuxuu guuleystay koob uu guuleystay Champions League, La Liga, Super Cup-aha, koobka kooxaha adduunka, UEFA Super Cup, Copa del Rey, UEFA National Super Cup iyo Carabao Cup. Laakiin waxaa jiro hal diiwaangelin oo cid loo diiwaangeliyey oo ah guuldareysi ugu weyneed inuu la kulmay isagoo jiro kooxda ah Manchester United. Varane waxaa la xasuustaa leeyahay in loo diiwaangeliyey guuldaradii ugu weyn waayihiisa kubadda cagta ciyaarayay inuu ciyaar naadiga Manchester oo looga badiyey 7-0 ee ugu badnaa Liverpool. Xitaa waxaa la xasuustaa leeyahay inuu yiri asagoo u ciyaartoy wuxuu dhahay: "Kaalaya aan u sabcin taageerayaasha." Waxaa leeyahay waxaa kala weyneed ciyaartooyda qaar waxay ka niyad jabeen in laga badiyey ay baxeen, laakiin Varane waxaa leeyahay wuxuu ahaa xidig u muujinaya taageerayaasha oo xidigaa ku leeyahay: "Kaalaya soo laabta, aynu u sabcinno, aynu xusmeenno, aynu qadarino wixii noo sabcin taageerayaasha United." Waxaa leeyahay isagoo ah leeyahay guuldaradii ugu weyn waxaa leeyahay la kulmaa leeyahay, haddana Muuse iloobin xusmadda u hayay istir kooxa taageerayaashooda. Xalay waxaa leeyahay xidigka dhacmaa leeyahay ilaa maanta waxaa leeyahay ilaa galabta waxaa leeyahay wuxuu ka shaqaynayay ama uu ka fikirayay inuu ka tago, laakiin hadda kaba dambeys waxaa xidig ku dhawaaqay inuu ka farta ku fariisto. Dhinac kaleeto, macalinka naadiga kubadda cagta Newcastle Eddie Howe waxaa leeyahay waxaa loo arkaa macalinka taariikhda fog ee Manchester. Horta Manchester gambar gaaban ay ugu fadhisaa Ten Hag inay hadda buriyaan sidka meel sugayaan. Waxaa leeyahay laba dhinac, waxaa leeyahay mid cad waaye, laakiin haatan waxaa leeyahay waxaa kale Eddie Howe inuu yahay macalinka bedeli karo mustaqbalka fog markay timaado naadiga Manchester macalin Ten Hag. Ten Hag waxaa leeyahay mustaqbalkiisa waxaa leeyahay ma ahan mid fadhiyo waqti xaadirkan. Haatan waxaa leeyahay waxay u arkayaan inuu yahay macalinka naadiga kubadda cagta ee Newcastle inuu yahay mid bedeli karo waqti xaadirkan, mid bedeli karo macalinka lagu magacaabo Eddie Howe. Ugu dambeyn Arteta ayaa waxaa la weydiiyey kulanka caawa, ma waxaad fariisinaysaa ciyaartoyda qaar fariisinaysaa mise ciyaartoyda qaar waa keenaysaa oo ciyaarsiinaysaa? Horta Arteta still waxaa leeyahay ma macalinka hadlaayo inuu ka xun yahay kulka Man City. Horta wuxuu sheegay ciyaartoyda, wuxuu dhahay: "Anigu ma haysto," dhahay, "ciyaartooyo tiro badan sida la ogyahay," dhahay, Premier League. Maxaa yeelay Arsenal waxaa u diiwaan gashan 22 ciyaartooy oo caadiyanba, kooxaha kale qaar 30 haystaan, qaar 40 haystaan, laakiin Arsenal waxaa leeyahay kaliya waxaa leeyahay u diiwaan leeyahay xidiga gaarayo 22 ciyaartooy. Haatan wuxuu sheegay inuu ciyaartooyda qaar jaanis siin karo sida Nwaneri, Casley iyo Raheem Sterling, laakiin wuxuu dhahay ciyaartooyda qaar la arkaysa ciyaaran still waa keenayaa. Horta kulankan waxaa micna la ciyaarsiin doonin Trossard. Maxaa yeelay hadduu Trossard caawa ciyaarsiiyo still kulanku maqnaanayaa, maxaa yeelay roosihii uu qaatay ayuu caawa u qaadan karaa. Wuxuu sheegay inuu fursad weyn siin doono cayaartooyinka sanadii asoo ciyaaro. Wuxuu dhahay aniga muxuu dhahay marka boos ciyaaryahan siinaayo dhahay kuma siinaayo kula hebel muuse ciyaarin ama kula hebel uu ciyaaray ama muuse ciyaaray keeda keetay ee maad ciyaarsiiye. Wuxuu dhahay xiddig kasta wuxuu dhahay markaa ciyaarsiinaa wuxuu dhahay waxaa ku ciyaarsiiyaa waxa uu igu tusay garoonka. Still wuxuu dhahay haddii xerada aalamisada ugu tusay dhahay inuu soo bandhigo bandhig fiican, still wuxuu dhahay waa safaya kulku soo horeeyo oo ma dhahayuu dhahay xidigan ayaa micnaha keed isbuuc horgelisay ee kulankan soo saf garoon soo geli mayuu dhahay. Laakiin wuxuu dhahay haddaa i weydiiso Raheem Sterling, yes, caawa waa siinayaa inuu ciyaari karo. Xidigeen qaar wuxuu dhahay ma awdha kuwa aan dhihi karno waa bartina, wuxuu dhahay waa ciyaarsiinayaa, laakiin wuxuu sheegay in aniga, wuxuu dhahay, tababar ahaan markii, wuxuu dhahay, xidigaha naadiga ciyaarayaan uma fiiriyo wuxuu ahaa xidig aa keed gelisay sida kulamada qaar. Wuxuu dhahay waxa u fiiriyaa wuxuu igu tusiyo gudaha aalabtanka ku jirnu dhahay iyo wax soo bandhigo. Wuxuu ka dabcan wuxuu ka hadlay labadii roose ee Arsenal. Still wuxuu taagan yahay anigu waxaan ah kuwana ku siiyey wax qalad ah. Markay timaado FA ayaa go'aan kaloo leeyahay, laakiin wuxuu leeyahay in la siiyo labada rooso sida tii, wuxuu leeyahay, Trossard iyo tii, wuxuu leeyahay, Declan Rice. Labaduba waxay ahaayeen ani ahaantii markaa ku leeyahay kuwa qalad ah oo aan ahayn wax roose sax ah. Still waxaa leeyahay, waxaa muqan leeyahay carada uu hayo Arteta. Maxaa leeyahay? Waxaa leeyahay Arteta wuxuu leeyahay wuu ceshan la'yahay carada haatan haysta markay timaado kooxdiisa. Kulli caawa waxay wajahayaan naadiga Bolton. Waa naadi hore usoo ciyaareen ugu yaraan 10 kun toban ciyaar u dambeysay, hal kun bisay Bolton xitaa barada ka celisay, cid Arsenal badinaysay. Kulli waa doonaa hadduu Raheem Sterling keeno, haddii ciyaartoy qaar uu keeno kula ogtana. Ugu dambeyn waa markay Nike soo dhigtay xayeysiin usoo qaadatay kulankii Chile iyo Argentina. Waa Nike, shirkadda Nike waxay taagan tahay Nike ayaa la qabanayaa, waxaana qabanaya mid kamid ah Argentina. Waa aniga. Marka waxaa leeyahay waa halka xayeysiin ee leedahaba ee haatan ku faato shirkadda Nike. Waana kulankii u dhexeeyey xulalka Chile iyo Argentina. Fiiri waxyaabaha qaar, ninkan buu difaacanayaa, inuu ku dhagooyaa, wuu haayaa booni, wuu haayaa. Still ayay maxay fahmayaan Nike hore xayeysiin waayaba, wuxuu u yahaba xayeysiin u yahaba. Haatan waxaa leeyahay waa markii shirkadda Nike ee u qaadatay in cayaartooy difaacanayo garoonka difaacanayo gooshiisa ama soo qabanayo in la dhaafin ayay usoo qaateen ka xayeysiin ahaan, oo waxay dhaheenba waaba xayeysiin oo ay iska leedahay iska Nike. Wuxuu ku leeyahay waba laga maarmaba Nike adi lee raba maahane oo qabsanaya maahane, Nike intay soo baxdo adiga ku qabanayso.